Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Daarasalaam iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi oo ka dhacday xarunta degmada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iyo wakiilada, odayaasha iyo waxgaradka ku nool ee degmada Daarasalaam iyo sidoo kale mudan kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey maayarkii hore ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, iminkana ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka, mudane gole deegaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi, xildhibaan Axmed Dayib oo ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood, gudoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Nuur. Waxaanay dhammaantood ku bogaadiyeen guddoomiyihii hore waxqabadkii uu ka hirgeliyey degmada Daarasalaam, iyagoo sidoo kalena sagootiyey. Geesta kalena waxay kelmado isugu jiray duca iyo dardaaranna u jeediyeen guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay.
Waxaanu sii sagootiyaya saaxiibkay oo nin badan ilaa carruurnimadii aanu soo garab taagnayn, Ciise Muuse Axmed, oo ahaa nin dhallinyaro oo aan aad iyo aad u jeclaa hogaamintiisii intii muddada ahayd ee uu joogay.
Waxaynu joognaa madal qurux badan oo aynu ku sagootiyeyno guddoomiyihii hore degmada Ciise Muuse, oo runtii muddadii uu joogay muujiyey karti iyo dadaal fara badan. Waa ku hambalyaynaynaa, waxaananu leenahay runtii waa wax dadkaaga iyo dalkaaga aad u qabatay. Waxaan runtii soo dhoweynayaa oo aan ku hambalyaynayaa xilkan cusub ee loo magacaabay Xasan Ibraahim Cabsiye, oo runtii ah wiil dhallinyar ah, aqoon-yahan ah, aan ku koobnayn keliya shaqada caafimaadka ee uu ka shaqaynayay, wax badan runtii soo qabtay oonu horena u soo wada shaqaynay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadkii uu degmada ka hirgeliyey muddadii uu ahaa guddoomiyaha degmada.
Waxaa jira wakhtigii aan halkan imi inaanay degmadu gaadhiba lahaynba, wax gaadhiyaba inaanay lahayn. Markii aan gaadhiga hawshiisa galnay, waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, oo markii aan codsigaa u dirnay aan ku nidhi waxa weeye gaadhi baanu u baahannahay, qayb ahaanna waanu haynaa waxa weeye kharashkii waxa weeye gaadhigaa ku baxay. Cabdiraxmaan isagoo dee wakhtigaa ahaa guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa caasimadda, runtii baahidii markiiba uu ka soo jawaabay. Gaadhigaa maanta aan ku wareejinayo walaalkay Xasan Ibraahim Cabsiye, oo waxa weeye si fiicanna aan u ilaalinay muddadii aan wadnay eanu ku shaqaynaynay, Cabdiraxmaan baa waxa weeye qayb weyn waxa weeye ka keenay, oo runtii isagana waan ugu mahadnaqaynaa. Muddada waxaa kaloo aanu hirgelinay xafiiskan aynu maanta waxa weeye joogno, xafiiskan oo ka kooban lix xafiis iyo hoolka iyo deyr weyn oo 40 mitir square ah iyo waxa weeye suuliyadiisii oo waxa weeye dhammaystiran.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Cabsiye oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha degmada Daarasalaam iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladda ka codsaday in lagu duceeyo xilkaasi in Alla ku asturo.
Insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay guddoomiyiga horeeye Ciisena aad buu mahadsan yahay sida quruxda badan leh ee qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh ee uu ila shaqeeyey. Anna waxaan ballan qaadayaa deegaankaasi iyo degmooyinka hoos imanayaba inaan muxuu ahay si cadaalada oo milge iyo sharaf iyo karaama ku jirto aan uga shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar oo isagu xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey ayaa ka waramay doorka ay degmada Daarasalaam kaga jirto degmooyinka kale ee gobolka Maroodijeex, isagoo ka sheekeeyey waxqabadkii uu guddoomiyihii hore ee degmada Daarasalaam ee degmada ka qabtay.
Waxaannu makhraati ka nahay in Ciise Muuse Axmed inuu wax badan qabtay, dadaal badan uu muujiyey, xilkasnimo badan uu muujiyey intii uu guddoomiyaha degmada ka ahaa. Ciise Muuse kuma cusba in xil laga qaadayo in xil loo dhiibo. Waa markii labaad. Waxaannu rajaynaynaa bartaa iyo meel ka sarraysa. Xasan oo loo baahan yahay isagana inaynu soo dhowayno. Gobol ahaan waxaannu ballan qaadaynaa Inaannu la shaqayno.
Ugu dambeyn waxaa xilka si rasmi ah ula kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub Mudane Xasan Ibraahim Cabsiye.